Kuwani waa ciidanka kumaandooska Danab, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo carbiyey difaaca dalka, baacsiga argagixisada iyo badbaadinta shacabka. Markan uma socdaan howlgal qorshaysan, waxayna u dhaqaaqeen hawl ka duwan tii lagu yaqaanay oo ah gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Iyadoo aynu la wada soconno in guud ahaan ay dalka ka jirto abaar ba'an oo saamaysay dadka iyo dunyada ku nool qaybo ka mid ah dalkeenna, ayay ciidanku waxay gurmad gaadhsiiyeen deegaanka lambar 50 ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay degan yihiin qaybo ka mid ah dad ay soo barakiciyeen argagixisada Al-Shabaab, kana dhaceen xoolihii ay dhaqan jireen, islamarkaana ay ka gubeen beerihii ay tabcan jireen, taasoo ay ugu darsantay abaarta dalka ka jirta. Balse ciidanka kumaandooska Danab oo ah kuwo u diirnaxaya bulshada ayaa shacabkaasi gaadhsiiyey gurmad isugu jira raashin ka kooban bur, bariis, saliid iyo digir, halka qaybta caafimaadka ciidankuna ay gurmad caafimaad u samaysay bulshadii halkaasi ku dhaqnayd. Shacabka la gaadhsiiyey gurmadka ayaa uga mahad celiyey ciidanka taakulaynta. Waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka.
Waa mahadsantiin yaalayaal, waa mahadsantiin. Ilaahay kor Allah niiga dhigo, Ilaahay adduun korkeeda kor Allah niiga dhigo, aakhir janna Allah ni siiyo. Waa mahadsantiin jaalayaal, waa mahadsantiin, 100% waa mahadsantiin. Kor Allah niiga dhigo, adduun nimca Allah ni siiyo, aakhir janna Allah ni siiyo, adduun nimca Allah ni siiyo, aakhir janna Allah ni siiyo, Ilaahay idinkiis.
Waxaa mahad weyn iskale ciidamada Danab, ciidamada kumaandoosta qaybtooda Danab oo maanta deeqdan soo gaarsiiyey ilaa iyo 150 qoys oo ku dhibaataysneed number 50. Waxaan ugu mahadinaynaa Ilaah ka sokow ciidankaasaan ugu mahadinaynaa.
Ciidamada Danab waa mahadsan yihiin, deeqaynoo siiyeen waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Ilaas inta walaalahan fiiri hoysane fiirsada u soo noqod mar kaleete dadkaas walaalahan wax siiya.
Sidoo kale ciidanka kumaandooska Danab ayaa biyodhaamin u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaankan. Biyodhaamintan ayay baahi weyn u qabeen shacabka halkaasi deggan. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa gacanna kula diriraya argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab iyo Daacish, halka gacanna ay u gurmanayaan shacabka dhibaataysan. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.